Bal maxaa laga leeyahay saaka wixii xalay ka dhacay Champions League? Wararkii ugu dambeeyay ayaan fiiri doonaa. Olise waxaa lagu leeyahay 22 gool uu haystaa iyo 26 assist seasonkan hadda socdo. Ninkii ahaa Kvaratskhelia Champions League hadda socdo PSG 15 game u ciyaaray, 10 goolna waa dhaliyay, 5 goolna waa caawiyay, 15 gool oo ku lug leeyahay. Ninkii ahaa Joshua Kimmich ayaa xalay markay ciyaarta dhamaato Manuel Neuer u tagay isagoo niyadda u dhisayo. Sababtu maxay tahay? Waa idiin soo wadaa. Ninkii ahaa Luis Enrique ciyaarta markay dhamaatay ayaa la wareystay. Wuxuu leeyahay kani waa mid ka mid ah kulankii anigoo macalin ah ebed taariikhda igu fiicnaa ee aan macalin ka noqdo. Ciyaar la sagaal gool iska dhalina maba arkin uu ku leeyahay. Xitaa Vincent Kompany meesha isku arkeen isagoo la kaftamay wuxuu dhahay, bal ka waran ciyaarta caawa ku raaxaysatay? Kompany wuxuu ka jawaabay, maya, kuma raaxaysan, sababtoo ah adiga waa joogtay, hoosaa joogtay, waa daawanaysay, laakiin aniga koraan saarnaa weli maana maamuli karin gamekan oo kale. Inaan maamulka ka maqnaadana aad baan uga xumoo ku leeyahay ninkii Vincent Kompany. Ayagoo dhool cadeynaya xitaa waa kala tageen. Xitaa Luis Enrique isagoo ka hadlayay Ousmane Dembele wuxuu ku leeyahay, caawa Cusmaan wuxuu dheelay, wuxuu isoo xasuusiyey gamekii Bayern Munich iyo Barcelona, Lionel Messi uu wacdaraha dhigayay. Man of the match ciyaartan isagaa ku guuleystay Cusmaan. Macnaha Luis Enrique waa laga waalano kab Cusmaan xitaa waxaa loo gelinayaa kab Messi. Macnaha inkasta oo kulan fiican uusan qaadan Cusmaanka naftarkiisa xalay, laakiin haddana wuxuu ku leeyahay wuxuu isoo xasuusiyey kulankii Lionel Messi labada gool u dhaliyay, mid rigoorada mid kale oo xirfadda ahayd. Hadda waxaa lagu leeyahay labada weerar ee ugu fiican Yurub marka lagu dhahayo waa labadan. Bal fiiri hadda PSG Champions League waxay ka dhaliyeen 43 gool ay ka dhaliyeen Champions League hadda socdo, halka Bayern Munich ay Champions League hadda ka dhalisay 42 gool. Macnaha waa la isdaba socdaa, dhan walba waa isdaba socdaan weeraradan, ma kala haraan, marna ma kala haraanba. PSG 43 gool ay ka dhaliyeen Champions League hadda socdo, halka Bayern ay ka dhaliyeen 42 gool. Waa sababta uu u leeyahay Luis Enrique kan waa mid ka mid ah kulankii ugu fiicnaa waayahayga aan macalin ka noqdo ciyaar noocan oo kale. Waa sababtan ku lahaa Kimmich ayaa u tagay ciyaarta markay dhamaatay Manuel Neuer isagoo niyad u dhisayo. Neuer xal waxaa lagu leeyahay wuxuu qaatay performancegiisii ugu xumaa ee Champions League marka la fiirsho. Shan on target lagu sameeyey, shantan waa laga dhaliyay, shan gool ay noqdeen. Ha, shan on target oo lagu soo riday, shan gool ay noqdeen. Ninkan gamekii Real ayuu save-ka iska dhameeyey, weliba lugtii hore ee Bernabeu wixii save ahaa waa la dhameeyey, lix save, toddoba save uu sameeyey, wallahi big chance, weliba gool loo filan karay oo xG-giisa high ahaa. Kvaratskhelia shalay ayuu wareysi bixiyey. Wuxuu leeyahay shalaan sheegay in gurigeena aan guul ku gaari doono, guushana waan gaarnuu leeyahay. Macnaha waa shalowba dhahaba ninka anaga waa badinaynaa. Marka wuxuu leeyahay Kvara inaan badinayno horaan u ogeyn, guushiina waan gaarnay. Ha, Cusmaan xal wuxuu ku guuleystay man of the matchka ciyaarta. Waa sababta Luis Enrique uu u dhahayo ninka wuxuu isoo xasuusiyey waqtigii Lionel Andres Messi. Marka xalay waxay ahayd habeen inaba aan la saadaali karin. Xitaa Manuel Neuer meel walba isagaa maanta yaal. Waxaa leeyahay performancega xal uu soo bandhigay waa kiisii ugu liito ahaa laleeyahay, in shan on target lagu sameeyo, shantan laga dhaliyo. Dee nimankay u ciyaarayaan fiiri, waa niman kubaddaas shuudka la ridayo, waa shuud waxaan ku dhahay meel u socda. Kvara waa arkay, waa lasoo jaraya, kubaddaas wax kama qaban karin. Tii labaad Cusmaan dhulkay ku socoto wax kama qaban karin, madaxii waa istuur, wax kama qaban karin. Inkastoo uu dadaal sameeyey, haddana meeshaan shuudkii soo baxo meeluu ku wajahan yahay. Marka waa sababta loo leeyahay xalay wuxuu qaatay mid ka mid ah kulamadiisii oo yani gamekiis ugu buursanaa, yani ugu xumaa ayuu qaatay lagu leeyahay ninkii Manuel Neuer. Still lug kale oo dhiman Bayern, lugta kale waxay keeni doonaan lama oga, laakiin first game in layska dhaliyo sagaal game, dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaan daawanay ciyaar bilaa daafaca. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan war hadda saaka waxaaba la falanqeynaya arkaya loo kala baxay waayo oo Hansi Flick lagu cayna hadiiba Champions League uu xalkiisaan yahay iyo mayo ismal, laakiin waxaa laisku raacay taatikada xalay iyo midaas inaysan marnaba difaac u noqonayn Felix. Waxaa leeyahay fiiri, xalay goolasha la iska dhaliyay waxaa leeyahay ma jirin hal gool oo in goolhayaha loola yimid 1v1 ah oo laga dhaliyay ma jirtaa lagu leeyahay. Yacni difaac la qalay, waa lasoo cantuugayay, koraa madax laga soo galay rigooro. Laakiin haddii Barcelona aalad waxaa lagu leeyahay sagaalka gool la iska dhaliyay lix kamid a 1v1 ay ahaan lahaayeen. Xalay ma aragtay in difaac laga soo tago goosha la yimaado 1v1? Ma no kubad lasoo baasa dhex ka tuur oo 1v1 loo yimaado ma aragtay? Maya. Difaacaasaan loo soo wareysana, waa lasoo inta loo qaadana, waa lasoo cantuugaya le. Waxaa taqaan rid, waxaan aqaan arida eed macnaha. Marka game waxaan daawanay absolutely fantastic. Caawad ciyaar maa jirta Champions League, waa kaas Champions League sharaftooda intaasay ku naceen. Fiiri hadda xalay gameka aan daawanay Champions League, caawa maxaan daawanaynaa? Falanqayaasha qaar waxay ku leeyihiin ba xalay haddaad daawato ciyaar lais weerarayo, goolo laiska dhalinayo, maanta dhan goolka gool la joogo, hal naadi oo box lagu istaaga aysan jirin, caawa waxaad daawan doontaa lagu leeyahay ciyaar ku dhisan qaab daafaceed. Xalay ma ahayno qaab weerar, caawa qaab defense waay. Xalay attack ahayd, gameka dhanba attack ahaa, caawa defense waay. Attack ah marka lagu dhahayo maaha haddii hal naadi attack ah, labada dhinac ma arkaysin. War sagaal gool la iska dhaliyaa lagu dhahay. Sagaalka goolna ma ahan maxaa la dhihi jiray lix gool iyo saddex gool iyo toddoba gool iyo laba gool maaha, 5 iyo 4 lagu dhahay. Macnaha waa farqigan waa iska daba dhow yahay.
Goolashu waa iska daba dhow yihiin, meel lagu kala hara ma jirto. Marka Arsenal caawa ciyaarta ma iska fasaxdin, ciyaarta ma iska fasaxdin Arsenal, si kale u baajiya xitaa. Arsenal waxay leeyihiin saan baa dee xaaladda anaga bas waaye, Bayern noo soo baxda, Bayern ka seenay tahay, macnaha waa soo tijaabinay kulli la arki doona. Laakiin xalay wax walba oo ku saabsanaa gamekaas intaas ahayd. Caawan waa arki doonaa bal Champions League caawa isku dhab horta game xalay aan daawana iyo game caawa waxaan ka baqaaba caawa in la kala seexdaan ka baqaabo.